Uma dhimanina gabadhan waa la aarsa. Wax fahan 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 shaxda fahan shaxda fahan shaxda shaxda gabar sheeqaal ninkaa dilay.
Daawo qaldane, daawo qaldanay siiyeen.
Ifaan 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 si fiican ifaan. Wallaahi alcadiim way aarsadeen wiil. Siid Cali hala soo daayo. Siid Cali free waay. Wallaahi Siid Cali hala soo daayo. Siid Cali haddii la soo daan waayo, Xasan guur guurta oday kuu taallaa. Wallaahi alcadiim waa kala qabnaa, saasaa lagu kala qabaa. Sheeqaal waa gabar hawirgeeraa disheen, micnaha ee gabar sheeqaalaa la dilay, gabar hawirgeer waa aarsateen, waa la kala qabaa. Marka sheeqaalay nuu kala wada hooyadiis la soo daayo.
Ma la hadli karaa ooya?
Wallahi maya.
Ani waa aamus, muuda gala, muuda gala.
Okay, aamus dee, aamus. Dadka kale ha hadleen, bal Dadka kale waqti sii.
Adeer, way khaldan tahay maanta. Maanta way khaldan tahay taasay muudka waxay rabtaa ilaa kuma darnaadee waxaana meesha oolina rabtaa inay ka hadasho. Dee qofka markuu maxkamadda dhegeystay, maxkamadda uu dhamaysto, uu hadli karaa, moogta. Dee ma uu dhegeysan maxkamadda, fudaad ay qabtaa, biraayo dhalatay.
Fiiri. Hay, dadka waqti sii hadee, dadka waqti sii, dad kale oo meesha la saaran mise keligii la hadlaysa.
Ay, ku soco.
Aamu dee.
Qalanjaa la siina.
Ah, fudaad ay qabtaa.
Qalanja qalanja hadlaysa.
Ay, ku soco walaal, wiilka ku socda koofida wata.
Wiilka dhaqdhaqloo soo bax, muud ka soo baxada.
Ay, okay. Horta keeskan kees hore u dhacay oo soo dhammaaday oo la xukmiyay oo laga soo tagay waaye. I don't know why hadda usoo celinaysiin. Midda kale.
Walaala, walaala, qof xukunta iyo qof waxay ma jirto, biyaa la kala qaatay adaa ogtahay haddii kalaya.
Su-aalaan ku weydiinaa. Su-aal yaraan ku weydiinaa. Wax ma baratay ad? Wax ma baratay? Aqoontaa intay leekanta?
Maxaa u baran waaye?
Ilaa
Alxamdulilah, aqoon wuu siiyey, waxaa weydiinaya ku soco.
Mumtaazi hadda.
Aamus adiga saaxiib, yaa aamus dee, adiga aniga gabadh dhexdaan ka bax.
Fiiri, ana qoon naga wax barata ahay, ku soco. Waxaa fiiri, adi naftaa kudhuga degnayo, adi ogaad inaad tahay. Maxaa kaa galay shiiqaal iyo dhexdooda? Maxaa kaa galay Habagidir milada ku dhasho? Maxaa kaa galay Habagidir iyo shiiqaal dhexdooda? Maxaa kaa galay? Ogaade xunaa tahay oo Kenya degay, maxaa kaa galay? Isaga maxaa kaa galay?
Qofkii afka ku
Maxaa kaa galay saxaabada ku dhasho hoose?
Dhulka ka taag, dhulka ka taag qofkii.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maya, ogaade inaad tahay shiiqaali Habagidir iyo Salaa dhexdooda, maxaa kaa galay? Adi saxaabada ku dhasho hoose ee wax ma baratay? Oo naag 140 dhameed wax barata ah aniga oo dad cilmiga kasoo jeeda, milada ku dhasho hoose, maxaa kaa galartay adi dhexdeed?
Aniga fiiri, aniga wax lee xukumaa taaja taaja. Ninkii wax qaldo ku hadlo waa kuu sheega adeer, wallahi waa kuwa aamusa muuda gala.
Kii adara bilaa dhulka ka taagayso hadlaya xagarta adi milada in dhasho hoose ayaa xerta noo sheegaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Horta dadkan oo live-ka isla fuuleen ayaa muuqaalka yarka, clipka yarka ah ayaan markaan arkay, weliba dooda meesha ka socoto ayaan macnaha intaan screen ku sameeyey oo aan duubay ayaa bal waxaan is iri dadka maanta rajada iyo aan ka sugayno maanta inay Soomaali meel gaarsiiyaan waa dadkan. Bal ogaada haddaba, dad kale ma aha, waa shakhsiyaadkan aa ujeedid. Ninkii xaaskiisa ay ka geeriyootay, ninkii isaga maanta xaaskiisa qof maanta waxaa weeye si u murugooda cid kaga murugooto kale aysan jirin, ninkii xaaskiisa waxaa weeye ay cidleysay, dhabteeda uu ku ilmeynayay, maanta waxaa weeye waayey ee weliba la'san booska isaga cid u buuxisa xitaa uu garanayay, ayaa waxaa la leeyahay doqomo caqli aan lahayn, cilmi maadiyi, cilmi diini midna aan aqoonin ayaa waxay ku leeyihiin. Fiiri, Ilahan kugu dhaariyey, waxaa macnaha waxaa weeye isbitaalkaa lagu dilay gabadha, gabadha isbitaalkaa lagu dilay Dayaxdal Nuurshaha. Macnaha waxaa weye gabadha ee reerkaa loo haystaa, shiiqaalaa loo haystaa. Waxay dhahaa mataqaanaa waxyaalaha noocaan oo kale ah kolley waxaa lagu magacaabaa mataqaanaa dameer iyo dockayar, maxaa la daankaa la jibiyaa. Dadka noocaan oo kale dadka ka agdhow intay qabtaan ha garaacaan. Qabiil lama matalaan, walaa Habar Gidir bay matelin, walaa cid kalena matelin. Habar Gidir haddaad kamid tahay oo halkaan iga daawanayso oo weliba noocaan oo kale uu ku matalo, dad ma tihid. Intaad is gowracdo waxaa god isku rid, isdhaafi dunida. War noocaan oo kale qabiil ma matalo. Noocaan oo kale waa nooca dabka shido ee weliba dhaho dadka ku daata dhahdana. Dood ayaa waxay ka bilaabatay TikToka geeridii Farxiyo kadib, doodaas oo qusayso in dhalinyaro isku soo baheysatay shiiqaal ka socoto ayaga, kuwaasna shiiqaal ayagana ma matalaan. Arrin laga doodin bay ka doodayaan, arrin aanan dood ka waxyaala waxaa jira mogta, something like debatable aa jiraan.
Wax yani waxaa weeye aan la dhihi karo this kind of yani waxaa weeye qofkan wuxuu wado waa wax argument abuuri karo, lagu doodi karo, la dhihi karo waayo. Laakiin bal Ilaahan kugu dhaari, fiir caqliga ah in laga doodo maanta oo weliba maantee soo istaaga la dhaho Dayax ma dilin, ma dilin, kan ma yeelin, Sheekhaali waxba kama dilin. Siid Caligaa la sii daaya la dhahayo waa nin lagu hayo caddeyn, waa nin xaaskiisa u bareeray inuu dilo. Ma ninkaasa waxaa la barbar dhigteen wiil yar xaaskiisii maanta ay cileysay, ka tagtay, isagoo xitaa aysan ereygii ugu dambeysay afkeeda uusan dhegihiisa aysan ku dhicin, afkeeda uu ka maqlo, dhegihiisa aysan ku dhicin. Miyaan maanta la barbar dhigi karnaa shaksiga noocan ah oo xaaskiisa gubay ee weliba ilma caloosha ugu waday waxaa weye jinsigir ku daaray? Ma shaksigaas la barbar dhigi karnaa? Waa maya. Waxaan idin leeyahay waxay tahay cidda waxaa weeye ku faraxsan oo leh Dayax Dalnuurshe xaaskiisa dilay, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallahi, waxaa idiin sheegayaa waxyaala qaar waxaa jiro dood galaa jiro, waxyaala qaar oo dood galaan baa jiro, laakiin waxyaaba qaar oon dooda gelin markaad dood gelisaan waad ku maal waayeysaan, sharaftaad ku waayeysaan, cizigaad ku waayeysaan, weliba waxaad ku waayeysaan shaksiyaddiina rasmigaad ku waayeysaan, shaksiyaddiina rasmiga ayaad ku waayeysaan. In Habar Gidir laydin dhihi jiray yaa dib u xasuusanaysaan, macnaha Habar Gidir in la dhihi jiray ayaa dib u xasuusanaysaan. Waayo maalintii dhaweyto waxaa weye doodii ka dhalatay gabadha aaskeedii waataan arkayna odayaal baa dood bilaabeen, iyagoo weliba ku dooda ay leeyihiin gabar baa idinku maqan, askar baad noo soo wadateen, ayagoo ay leeyihiin. Ani waa yaaba, waxaan idhi maxaa jira macnaha odayaasha saa artu doodayaan? Soo caamo ma laha, culamo ma laha, waxgarad soo ma laha, ugaasyo soo ma laha, xitaa wax ka hadash maxaa loo waayay? Doodii markay dhacday kadib waa muuqaalka lasoo boostigareeyey, doodii waaba dhacday, soo ka soo qaadbo, maxaa raaligel loo bixi waa la dhihi waaye? War arrintan waa idinka raaligelinina. Ileen waxaa weeye waa dad gadaal dambe wax ku og weeye. Hadda dhalinyaradan saa u doodaa ujeedid waa dad gadaal dambe wax ku og weeye, waa dad la yidhi xamaasad abuura adinka. Ilan waxaa weye arrin direct aan loo aadi karin waa mogtahay, xamaasad abuura lagu dhahay macnaha dhalinyarta. Ilan TikToka mogta xamaasad oo la kiciyay, xamaasad abuura, waa idinka soo dabagelinaa, dagaala abuurayna qaba, arrinaan jirin aa looga sheekey, macnaha arrinaan jirin ayaa looga sheekeyey. Bilaahi calaykum, waxaa idiin sheegayaa waxay tahay war Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo soo laabto, Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabahan oo kale dood ma gasho. Nin baad leedihin xaaskiisuu dilay, war ma waalantihiin? War see wax idinka yihiin? War miyaynan ka baqaynin waxaa weeye in laydin soo istaaji maalinka yowm alaakharo? War dadkaan ma isbaaraa lagu soo koriyey? War dadkaan ma ciyaal soos baa? War dadkaan naxariistii ummatu Maxamed Ilaahay ku abuura xaggee ka aaday? Naxariis xitaa afka waxyaala qaar soo qabanayaaba jirabe. Dayax Dalnuurshe iyo reerkiisa waxaa loo haystaa gabadha. War Dayax horta macnaha gabadhiisa adi maanta maba ku taqaano, adiga u doodayo maanta intay nooleed weligeed yani waxaa weeye hadal wanaagna kaama helin, dadka caayan baad kamid tahay. Farxiyo shalay markay nooleed dad baa caayayay, xumaan yani u gafaayay, waxyaala qaar ku sheegaya, kuwaas unbaad kamid tahay, kuwaas unbaad kamid tahay. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. War cidda reerkan ee haddeertaan gabadha ka dhalatay yaana la sumcad dilin. Wiil yaroo waxaa weeye meesha haddeertaan inuu dhexdhexaadii damcay, gabadha waxay ku dhigays waa arkayseen, gabadhaasi qalanje u qoran tahay, waxay ku dhigays waa arkayseen inay lahayd maxaa kaa gala adiga, ogaadeen baa tahay, sheeqaani maxaa dhexdooda kusoo geliya Habargidir. Waxay rabtaa balaayo iyo baas iyo dab inay shideertaa, macnaha maxaa kusoo dhex geli adiga? Waa noocii waxaa weye habeenka arooska markii saa loola aqalgala horey laga furi jiro, waa la dhihi jiray kac guriga ku laabo, ayadoo weli wejigeeda yani waxaa weye nooc kale u yaal, bala kugu dhacday oo duf kugu bax. War muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, wiilkaa miskiinkaa laga xishooda idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, ninkaa ka xishooda. Haddii aad ka xishoon weysaan maalin aad ka xishoonaysaan baad imaan doontaan, oo hadallada qaar ina bacda dhanni ithmun ah, oo dhanniga qaar aad iska xukminaysaan lidiin soo istaajin doon. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.